Warar dheeri ah oo muujinaya in arrimaha dhulboobka la xiriira ee Ra'iisul Wasaare Roble inaysan ku koobnayn dhulka la sheegaya, balse ay jiraan dhulal kale oo uu qorshaynayo in uu gacanta ku dhigo inta xilliga kala guurka ah lagu jiro. Dukumentigan hoose oo laga soo dusiyey qaybta keedka dukumentiyada arkiifiyada dowladda hoose waxaa ku cad codsi uu ra'iisul wasaaraha u qortay duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish 18-ka Mey 2021 oo uu ku dalbanayo in la siiyo saldhigga degmada Waaberi laga wareejiyo dan guud loona wareejiyo isticmaal shakhsi ah si uu ugu noolaado ra'iisul wasaaraha. Sida ku cad warqadan idiin muuqato, guddoomiye Cumar Filish wuxuu ku dul qoray in la fuliyo codsiga Injineer Maxamed Xuseen Roble. Waaxda dhulbixinta ayaa baadigoob dhul oo qaatay 2 isbuuc markii ay samaysay kadib waxa ay soo jeedisay in dhul ku yaala Jayga oo horey loogu asteeyey in laga dhiso saldhigga degmada Waaberi, sida ku cad warqad dowladda hoose ee uu saxiixay guddoomiyihii hore ee gobolka Yuusuf Xuseen Jimcaale 28-ka Nofembar 2016, dib looga noqdo, balse taasi sharciyan ay dhici karto oo keliya ah marka taliyaha booliska uu soo qoro warqad uu dib dhulkaasi ugu soo celinayo gacanta dowladda hoose. Waxaa lasoo wariyey in Ra'iisul Wasaare Roble uu kordhiyo cadaadiska uu saarayo taliyaha ciidanka booliska iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar, isaga oo fulinaya amarka ra'iisul wasaaraha, ayuu warqad uu u qoray duqa magaalada Muqdisho 5-tii Juun 2021 wuxuu ku yidhi: "Mudane guddoomiye, waxaan gacanta ku haynaa dhul hore ee inoo siisay dowladda hoose ee Xamar oo loogu talagalay in laga dhiso saldhigga cusub ee booliska degmada Waaberi, kaas oo aan in muddo ah gacanta ku haynay oo aynaan isticmaalin. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa in aan mar kale dib ugu soo celino gacanta dowladda hoose dhulkaas, maadaama baahidii naloo siiyey aan ka maarannay." Ugu dambayn, waxaa baaritaanadu caddaynayaan in ay jiraan dhulal kale oo si dadban u galay gacanta Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo lagu qoray xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Si gaar ah ayaa farta loogu goday wasaaradaha waxbarashada iyo warfaafinta. Baaristan oo ah mid madax bannaan welina socota, waxaan qaybta xigta idinkula wadaagi doonaa warbixinno la xiriira musuqmaasuqa baahsan ee socda xilligan kala guurka ah iyo shakhsiyaadka ka tirsan xukuumadda Rooble ee faraha kula jira. Sidoo kale, baaristu waxay soo bandhigaysaa dukumentiyo cad oo bannaanka soo dhigaya boobka qaawan ee jira iyo xubnaha ku lugta leh.